Kow waxaa noo ahay amniga. Haddii aan amniga la helin, wax horumar oo laga shaqay kara ma jiro. Waxaan dhiirigelihaynay oon garab istaagaynay, raallina aan ka naha runtii siday bulshada isu abaabushay, annaan ammaanayno dagaalada lagu xoreynayay deegaanada saddexdan degmo ee hadda xurta noqotay, waa degmada Matabaan, degmada Beledweyne iyo degmada Maxaas. Abaabulka ka socday inaan indhahayna ku aragno ayaa qorsho u ahay, dhiirigelinana habka wax u socdaan annagoo ku qanacsan inaan dhiirigelinaana qorsho u ahay. Runtii waa ammaanaynaa bulshada siday isu abaabushay ay cadowgii isaga qaadeen, hadday maamulka gobolka tahay heer gobol iyo heer degmo, iyo hadday tahay bulshada ku nool saddexdaas degmo ee is-abaabulay. Macaawisley aada isu abaabushay, culummo iyo cira aan u kala helin. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, heeryahana waa iska tuurteen. Inta dhimana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, Hirshabeelle waa laga xuray doonaa intay ku hereen nimankan cadowgaa. Runtii ciday gooni u rabaan ma jirto, ciday gooni u diidan yihiin Shabaabna ma jirto. Waxaad mara ka tihiin waxay duugayaan xilliga abaarta ahoo lagu jiro, dadkii ay ceelashii xoolihii horan ay ka duugayaan, guryihii ay ka gubayaan. War dad shacaba ee ku nool meel magaala ah, meel tuulaah ee baadiyaa in loo yimaado, ceelkina laga dugo, gurigana laga gubo, hadda dowlad maahan ee waa dad diidan nolosha ummadda, dad u diidan waayey. Qofay dhaafayaanna ma leh. Ninka masaajidka, qofta masaajidka usoo kacda 9 saac habeennimo, qoftaasu waa la hubaa, waa muslim khaalisa. 9 saac habeennimo qofta Alla dartiisu soo kacday ee salaad masaajid soo aaday aa lagu sugaasaa la dilaa, isaa la leey Ilaahan ugu dhawaa. War Ilaahay uguma dhawaana, cara Ilaahayaa kugu dhacayso, dhibaataadna ka shaqayhaysaa. Haddaan marka masaajid looga fakayn, haddaan baadiyihi looga fakanaynin, hadday naf iyo maal waxay dhaafayan aysan jirin, waa in gacanta leesla saaraa, waa inaan xoogga iska soo goynaa. Waad aragteen haddii la go'aansado in layska dhacsho sida laysaga qaado culayskoodii, dadkuna iyagoo xura hadda ay u marowhayaan saddexdaas degmo intuu udhexayso ay nabadgelyada ay ku joogaan. Runtii waa bogaadihaynaa maamulka gobolka iyo guud ahaan bulshada ku nool gobolka Hiiraan siday u go'aansadeen inay cadowga iska dul qaadaan. Horumarkuna wuxuu daba yaalaa haddii cadowga layska kacsho, horumarka u diidan ummaddan ee naf iyo maal intaba u taagan, haddii layska dul qaado culayskiisa, waxaa xaqiiqa horumara imaanayo. Qodobka koowaad qodobkaasoo u ahay inaan dhiiri gelinno, inaan garab istaagno howlgalka socdo. Waad ogtiin guddigaan usoo magacaawno wasiiraa oo guddoomiye uu ka ahay wasiirka arrimaha gudaha. Guddigii inya sugnay ma dhihin, guddigii aan warka sugaynaa, waa soo daba kacnay, asaan goobtay joogeen uga daba nimiday. Waxay caddaynaysaa muhiimadda ay nala leedahay iyo sidaan raalli uga nahay in nimankaan cadowgaa layska dul qaado. Waana ku ammaanayaa guud ahaan cid kastee gacan ka geysatayna, waa mahadsantaan leenahay, Ilaahayna waa ka abaalmarinaya wanaaggaas. Qodobka labaad wuxuu ahay waxaan ka shaqaynayna dadku, waad ogtihiin abaaraa lagu jiray, xilli aan abaartu ayna ku kala roonayn ee xoolo iyo dad intaba ay saamaysay. Waad ogtihiin dadka ummadda ku nool Hirshabeelle noloshooda labay ku tiirsaneeday, waxay ahayd dad beeraleeyah iyo dad xoola dhaqataa. Labadiba abaartu waa saamaysay, webigina waa guray, roobnama di'in oo dadka xoolahoodii hortooda ay ku dhammaadeen. Bal wix aan qaban karno inaan la qabanno ayaa qorshuu ahay, oo gargaar wixii loo heli karo siday u kala nugul yihiin in arrintaas iyadana aan gacan ka geysanno ayaa qodobka labaad ee safarkaynu ahay. Runtii wakti dheeraa taagneedeen, kuleelna waa ku jirtiina. Waxaan idin leehay waa mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo, waan idinla joognaa. Wafdiga nagu soo fool leh oo heer saraana waxaan rajaynaynaa in amnigana laga shaqeeyo, soo dhaweyntana laga shaqeeyo. Intaasaa noo ballama haddii Ilay raalli ka noqdo. Annaguna gooni goonina waa isu arki doonaa, si guudna waa idin arki doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.